Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Wadani, xisbigaasoo qalaase iyo qabyaalad iyo faquuq iyo waxaan loo baahnayn soo geliyay gobolka oo farisa. Ugala noqonnay madhnaan iyo meeshay meel madow iyo hoggaan la'aan. Oday baa yidhi saddex baa oday islaantiisa isqabteen ayaa islaantii baa tiri waxaan ka dacweeyaa reerkaygii baan tegayaayoo waxaad igu hayso ayaan ka hadlaya, adna reerkiinni baan tegayaa buuri. Maxaad odhan bay tiri. Saddex awrkeegaa ku qaba, saddexna adhigaygaa ku qaba, saddexna anaa ku qaba. Saddex awrkeegaa ku qabo hoggaan la'aan, kabad la'aan iyo dabar la'aan. Saddexdaa wadani weeyaan saddexdu aanu ku aragnay. Hoggaanna ma leh, kabadna ma leh, dabarna ma leh. Cid wax u shaqaysa iyo cid soo dhowaysa iyo cid wax tartana ma yaqaan. Saddexna Wadani wuu leeyahay oo waxaa weeye ariga islaantii wuxuu ku yidhi odaygu tirada arigeegana ma taqaan, tomoomidtiina way ku maashaa, tumaatidiisana ma taqaan, tiradiisana ma taqaan. Oo Waddan xisbigu ma yaqaano tiradiisa iyo tayadiisa. Saddexna laguma hayo. Waxa weeye garowshiya ma laha. Xisbiguna xisbi waxa weeye waxaad moodaa ejooa macaashtoonu xisbi ma arka anugu. Xisbi waa xisbigaa guunkaa, waa xisbigaa maanta waxa weeye musharaxa ka yahay Muuse Biixi. Dee waxa weeye hadduu waxna gashado waanu wada hadli doono. Codkana annagaa le. Annagu waxa weeye salaadiinta ka hadlaysa xisbiyadana, salaadiintu maaha ciyaartoy la iibsado sida naadiyada riyal iyo laydhaah meelaha ka maqlo. Suldaanku ciddii si fiican u socotana wuu taageeri, ciduu leeyahay ma jirto. Ninka musharax samaysanayaana dee isagaa u gaarta. Musharaxiintu waddankay ku tartami, siday dadka u kala kasbadaan bay noqon. Qabyaaladaa Waddani loogama horreeyo. Maanta magaaladii Boorama dumarkii milixda ma kala qaataan. Habar Carfaan, Makaahiil, Maxaad Case, gobolkuna waxaa uma baahna. Suldaanka waxaa ka shaqeeyaana suldaannimada wuu ka tegaya. Gobolkana waxaa ku ogahay midnimo. Dad waxaan nahay dhaqan labaynu nahay, dad intaas soo qarnay ugaasi soo lahayn baan nahay, dad waxa weeye la tuhmayaan nahay, dad aqoon lagu tuhmayaan nahay. Waxa weeye suldaan baa xil laga qaaday iyo kalaa laga kii isagaa isreebaya, ninku isagaa saaxadda dhaqanka ka bixi doono. Salaadiintana waxa weeye salaadiin badan baa jirta oo muxtarima oo da' weyn oo waxa weeye waddanka soo hogaaminaysay oo la yaqaano oo waxa weeye suldaanadaas waa inay waxaan meesha ka saaraan. Suldaanka siyaasadda ku milmay iyo waxaasi wax laga shaqeeya maaha. Waxa weeye xisbiyaa jira, ninkii doonayaa siyaasad xisbiyada ha galo siyaasa, laakiin salaadiintu xisbiyada waa u dhex. Maantana kanu aragtidiisa ka boodi biyo diidi kartaa, ku si wanaagsan u socdo aad arki kartaa. Waxa weeye rag waa saddex nin baa tartamaya, waa laba, saddex madaxweyne ku-xigeen iyo saddex madaxweyne. Waxa weeye dadka shacabka reer Somaliland cidda waxa waddanka badbaadin karta ee ay u arkaan ha doortaan. Horta waxa weeye xisbiga Waddani waanu iska durdurinay. Ninkii ugu taageero badnaabana fikir ayaan ka haystay, xisbi la wada leeyahaan moodi, laakiin xisbi qabyaaladaysan weeye. Qashinkii Kulmiye ka baxayna hadduu galay kuwaanu Kulmiye anigu againska ugu haabayahay ee wax matarayaasha. Hadda wasiirro tayalaa jira, madaxweyne maamulkiisa fiicayaa haysta. Inta aan u dirayaa shacbiga iyo taageerayaashaydu waxay tahay in nabadgelyada la ilaaliyo. In waxa weeye Somaliland waxay wax ku tahay nabadgelyo. Ninkaan nabadgelyada dan ugu jirin dee waxa weeye isagaa yaqaan.